Waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga daafuray markii ugu horreysay meherad ku cusub ganacsigii hore uga jiray magaalada Burco, taasi oo qaban doonta adeegyada duugista noocyadiisa kala duwan, isla markaasina ay kugu diyaar yihiin mishiinno casri ah oo shaqadaasi qaban doona. Meheradani oo lagu magacaabo Anfac Massage and Herbalife ayaa waxaa ka warbixisay Niciime Maxamed, iyadoo bulshada magaalada Burco ugu bushaaraysay qalabkani.
Masaaj cusub baanu idiin furnay magaalada Burco. Waxay ku taallaa masaajidka Alraxma albaabkiisa galbeed, Doctor Shiinaan iska soo horjeednaa. Wax kasta oo looga baahnaa in meel fog loo doonto ama Hargeysa loo doonto ama meel kasii fog loo doonto, Burcaanu idiin keenay. Nala socda, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaarak Allah, shaqaduna way socotaa haddii Ilaahay qadaro. Marka aad iyo aad u soo dhawaada. Dadka faaliga qaba, labo, dadka roomadiisan kale, Allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu qabanayaa ee kale dadka jir xanuun kale ayuu aad ugu fiican yahay. Marka mashiinkani wallahi aad buu wanaagsan yahay, waana la isku raacay 100%, waa heer sare. Wax meel dheer loo doonanayo, meel fog loo doonanayo ayaa la fududeeyo, wadankii laynoo keenay. Marka waa in laga warqabaa insha Allah. Meheraduna halkaasay ku taalla, soo dhawaada dhammaantiinba.
Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay meheradani mudantii madashani ku sugnayd.
Meherad cusub oo qofka had iyo jeer dibadda qabta ama qurbaha qabta. Aniga markii igu horreysay Ilaahay tabaaraka watacaala bahalkan Ilaahay waafajiyey, anigoo sanadkan sanadkiisii xajay ayaa xaramka gudihiisa qubrusyadan ka soo horjeeda ayaa mahalahan mooye wax kaleba aan dadka waaweyne aan loogu talagelin ayay ka karaystaan. Markaa dabeetana had iyo jeer wuxuu u wacan yahay dadka romatiisanka qaba, dadka had iyo jeer muruqu galo. Waa wax gobolkeena ka maqnaa ayaa Ilaahay tabaaraka watacaala ayaa Ilaahay hablahan Ilaahay soo waafajiyey. Ilaahay waxaan uga baryayn Ilaahay subxaana watacaala in Ilaahay u barakeeyo. Dadka aan aqoonta u lahayna markay bahalkaa u yimaadaan ay arkaan ayaa Ilaahay subxaana watacaala ayay ogaanayeen faa'iidada uu leeyahay. Qofka had iyo jeer murqaha, dhabar xanuunka, lugo xanuunka, neerfa xanuunka ayuu bahalkani dawo ka yahay. Marka insha Allah biidni Illahi kariim waxaanu leenahay hore u soo gaadhay. Meheradani waa meherad magaalada ka dhinayd, Ilaahay tabaaraka watacaala Ilaahay ku soo kordhiyey. Dad baa hindisay, duniduna waxaan ku rahaa maskaxa isu yimi, qof waliba waxbuu dalka kusoo kordhinaya. Marka insha Allah biidni Illahi gobolka wixii ka maqnaa baa Ilaahay tabaaraka watacaala Ilaahay keenay. Marka insha Allah biidni Illahi kariim dadkana waan usoo sheegaynaa, annaguna kolley annagaa baahi u qabna.
Waxaanu baarigaynaa oo maanta halkan na wada keenay inaanu baarigno Nimco ah ganacsatadii gobolka Togdheer. Waa inanta koowaad ee maanta meheradanna inoo furtay, meheradii labaadna ay noqonayso. Meheradani waa qalab qof kasta uu u baahan yahay, ama dhalinyaro ha ahaato ama dad waaweyn ha ahaato, dad badan oo meelo badan ka cabanayo jidhka iyo muruqada iyo waxaaba ka cabanayay ayay maanta Nimco inoo fududeyso, dalkeena hooye nagu keentay, gaar ahaan gobolkii Togdheer. Meheradan waxay u dhowday Raxma, masjidku Raxma ayay ku dhegsan tahay. Waxaan bulshada gobolka Togdheer laga codsanaya, islaamaha waaweyn, odayaasha, cid waliba way iman kartaa, hala soo gaadho. Xanuuno badan oo romantism koko yahay, muruqa xanuunka, jir xanuunka, waxba way ka daaweynaysaa qalabkan casriga ah ee naloo keenay. Waana markii ugu horreysay gobolka Togdheer la keeno qalabka noocan ah. Annaguna haddaan nahay bulshada gobolka Togdheer waynu ka faa'iidaysan doonaa.
Marka hablahan khayr Allah siiyo, meherad cusub bay soo fureen oo kusoo kordhiyeen alaabta casriga ee dadka rheumatismku hayo, dadka waaweyn ee gaboobay, magaraysaa, muruq xanuunku hayo, dadkaas oo dhan ba faa'iido badan baa ugu jirta. Markaasaa daraaddeed galabta maanta ayaa la furay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay ha u barakeeyo. Dadkuna magaraysaa walaalayaal, dad badan oo u baahan baa jira oo dibadaha iyo dhulka u taga. Dadkaana waxaa loo baahan yahay magaraysaa walaalayaal inay magaraysaa soo tilmaamaan oo u yimaadaan halkan masaajidka Raxmo rukunkeedu ku yaallaa.
Farxaan Kiiko, MMTV, magaalada Burco.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.